Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan daraad ka hadalnay arrintii Maxamed Saciid BK oo si rasmi ah markaan official uga hadlay inuu iska joojiyo fanka. Waxaa soo badanaya baryahan fanaaniinta ka baxaya fanka. Fanka ayaa ka baxaya fanaaniin waaweyn magac ku leh oona adduunka o dhan laga yaqaano. BK ayaa ku dhawaaqay inuusan fanka ka mid ahayn Xidigaha Geeska oo waalidkiisa kula taliyeen inuu fanka iska dhaafo. Marka waan daawan doonaa muuqaal laga soo duubay isaga afkiisa ku leh, bal aan daawano.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Si kastay ahaataba, Maxamed, maanta barnaamijkaanu wadnaa maaha barnaamij faneed ee kawa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Kusoo dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay, Alabuur Cawlibile. Aad baan ugu dhowahay adiga iyo asxaabtaadan qaaliga ah kabarda naga duwaysiya adigaba waad mahadsantihiin baan kule.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku jirin doonto fanka. Kole dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Midda kale, waxay igu dhacday qisadana mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go saana.
Macnaha wuxuu dhahay waxaa raba 15-ka inaa joojiyo. Horta dad badanaa jiraan fanka markay ka baxayaan oo kaleeto. Waxaa waaye horta waxaan inuu Ilaahay kugu toosiyaa marka ugu horeyso oo Ilaahay dhankaa leexiyo. Waxaa waaye fanka dhowr faniin saan camal ay tiri, waxaa rabay mar hore inaan ka baxo, laakiin wixii waa kusii taraaraxayna, waa iisii macaanaysa, shaydaankaa macnaha usii macaynayay. Marka VK wuxuu rabay mar hore fanka inuu iska joojiyo. Aan sii daawano marka.
Hadhow dee dib ugu laabanin, maasha Allah. Marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Maasha Allah. Taasoo doonaysay dad ka baxay oo kusoo noqday baa jira. Taasa. Maasha Allah. Fanka dadka waxaa jira ku jira iyo dad aan ku jirin oo tuunsan oo ku tuhmaya adduun laga helo oo kale.
Waan gartay.
Fanka maxaa hanti ah oo laga dhaxlaa?
Fanka waxaa laga dhaxlaa magac.
Macnaha waxaa la weydiiyey su-aal, fanka maxaa laga dhaxlaa? Macnaha maxaa lacag laga sameeya camal leeno, laakiin sanoo magac la dhaxal loo sheego annaga baa ognahay taas.
Maasha Allah.
Lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto.
Midaas sax waaye. Macnaha markuu ku dhahayo lacagta waa sida burcad badeeda, lacagta burcad badeeda camal waaye. Macnaha lacagta burcad badeeda waa fahmi kartiin, khalaas kabacdi maxaa lilah burcad badeeda lagu dhahay lacag, macnaha xoolo islaameeda cunto waaye. Marka wuxuu dhahay lacagta iidaa ku dhaysa soo saar, ma ku jiri karto meel, maa lacag meel ku jiri karto. Waxaa waaye soo saar, bixi, markaa heshid horaa ka bixinay. Marka lacagta waxaa waaye waa iska roorey le, si ku imaati lee ku bixiya lacagta.
Fanka magacun baa laga dhaxlaa.
Maasha Allah. Waxaa jirta kolley markaad fanka baxaysay aad gaba tashatay, dadkii aad isku mihnad ahayn aad u bandhigtay, aad la wadaagtay, sidee bay u arkeen bay kula tahay?
Horta markii ugu horreysay way ogeed xaaska, waan u sheegay. Mar labaadka hooya aad u jeclayd inaan ka baxo fanka, Canab Salebaan Deeriye aan aad u jeclahay iyo shoodhayaasha way jeclaayeen. Deedna mar aad lay weerarayay bay tiri, "Hooy, Ilaahay waxa dhaamaha kugu bedelo, aamiinin baan idhi aniguna."
Maasha Allah, tii hooya Ilaahay ku aqbalay. Maasha Allah. Waxaa jira oon kale ku weydiinayaa, fanka waad ka baxday, waanad sheegtay saad shaacisay, maxaa kuu qorshaysan inaad booskii fanka aad ku bedesho?
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay.
Maasha Allah.
Dee waxna iima qorshaysna. Markaad hor Ilaahay u baxdo, dee Ilaahay markaad hor Ilaahay isu taagto, dee Ilaahay wuu ku siinaya adigu.
Maasha Allah.
Marka inaan wax fiican dhalinyarada wacyigelin u samayno oo aan isla kaashano dad badan ayaan ku rajo weynaya, iyo ganacsi inaan iska galo oo dee waddo kale waa bannaan.
Sax, maasha Allah. Dadka qaar waxay isweydiinayeen in dhowr cisho bay sira weydiinayeen Maxamed Arbacadu Ayuu samaynayaa.
Waay.
Arrintaas inay yara jiitanto, dhowr cisho la yara sugo, maxaa sababa?
Halabuur, waad mahadsantahay. Su-aalaha caawa way fiifiican yihiin, maasha Allah. Waxa sababay dee waad xaamxaamanaysaayoo khasab dee. Anigu mar hore iga soo go'day, laakiin dadka jawigooda iyo taageerayaasha iyo wax walba waan eegayaa. Marka taageerayaasheeda meel kastay joogaan, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, cisiya sharaf ku noolada meel kastaad joogtaan ee fankayga jeclaa, waxaan leeyahay isoo raaca dee, heegaarine xaggan iisoo raaca khayr kale.
Macnaha wuxuu leeyahay taageerayaasheeda marka hore fanka igu taageerayeen, maadaama fanka ka baxay, hadda dhanka kheyrka iisoo raaca. Waa sax, dhanka kheyrka u raaca. Taageerayaasha reer BK waxaan leeyahay dhanka kheyrka ha loo raaco. BK na waxaa waaye fanaan weyn aba ninkaa maxaas Muqdisho galay, laakiin BK waxyaa hal midaan ka xumaayno, laakiin waa ka xumaa BK, laakiin warkaan dhamaysano.
Insha Allah.
Haye.
Waa hagaag. Hadalkaaga ugu dambeeyey waxa weeye dadkii aad isku miinada ahayd, fanaaniinta ahaa ee isku miinada ahayd marfanka wada bilowdeen iyo taageerayaashaadaba, hadalka ugu dambeeya kusoo gabagabaysaad leedahay waad sii faraysaa.
Maasha Allah. Horta waxaan odhanayaa, Laburow, caafimaadku waa raacis iyo sharaf meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkii aan isku shaqada ahayn, fanaaniintu waa dad qalbi fiican, waa dad Ilaahay hiiba siiyo hal abuur leh, laakiin xagga khayrka oo soo bata.
Hibadiina khayr ku bedela.
Khayr ku bedela baan odhan lahaa. Taageerayaashaydii na waxaan odhanayaa isoo raaca, hayga hadhine wadadanaad runtii tan isoo raacan odhan lahaa. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Ummadda muslimka meel kastay joogtana waxaan leeyahay isiyo sharaf ku noolaada, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay Maxamed.
Hadalka horta meesha ku dhammaaday. Waxaa waaye horta BK hal midaan ka xumahay, maadaama uu fanka ka baxay. Midaan ka xumahay waxay tahay horta Xamar dhowr maras u gafay. Wuxuu noo ballan qaaday inuu Muqdisho imaanayo oo raaligelinaayo oo show waaliya qabanayo. BK laakiin waa nagu xumays saaxiibo walba annaga markiinu imaajid le fankaa maskaga baxdo saaxiibo. Ya horta wax fiican waaye in oo walaalkiina oo ka tooba keeno waxaan howlahan kaleeto oo waqti dhumiska eh inuu ka tooba keeno. Wuxuuna sheegay in fanaaniinta kale la midka ah waa dad fiican oo dhe oo heybad Ilaahay siiyey. Waxaan u rajeynaa inay kheyrka usoo bataan, waana sax. Kheyrka wax ka fiican adduunka ma jiro, sababtaa naftaa meel loo soo joogo annaga ma ogni, ma fahmino. Waxa waaye saa ku dhiminaysane Ilaaha og, maalinta dhiminaysa Ilaah og, ama qaatil xum ku dhimo ama qaatil fiican ku dhimo. Laakiin BKniyo reer Xamar xarashay ku hayaan weli, sababtoo ah anaa ka mid eh. Waxaa noo ballan qaatay inaa Muqdisho noogu qabays, laakiin fankiyaa ka baxday. Goormay noo qabay marka? Okay, walbo wadaad wadaad wadaadii noqoti noo imaaw, maxaadara soo jeedi dadkii walaalahaagii aan u duceyno. Marka waxaan leeyahay BK waa caddeeyey inuu fanka ka baxay. Horta fanka waxaa waaye dadka inta badan waxay soo rajeeyaan inay ka baxaan muddo dheer, laakiin waxaa ku kalifaya waxaa waaye fankii ayaa mar walba kusii macaanahayo. Qofkii mar walba fanka waa macaanaha oo macaanaha, waa soconaa, waa soconaa. Marka fanka waxaa waaye sidiisa waa wax markaa faraha la geshadoo kale waa kugu sii dheeraanayay. Waxaa isku daya, waxaa isdhisaa maanta ka bax, maalintii maalin kale waxaa isdhisaa may beri ka bax, may beri dambe ka bax, waa kugu dheeraanayay. Marka waxaan leeyahay BK niyo kasta markii la fiiriyo waa saxan tahay, laakiin waa nugu xumaysano show manuu qabanino. Waxaa fiicnayd marka sida Michael Jackson oo kale. Hadda Michael Jackson oo kale intuusan geeriyoon ka hor wuxuu rabay show London inuu ku qabto, macnaha show London markuu dhammaado kadib inuu islaam noqdo, diinta Islaamka kusoo biiro. Waa suurtageli wayse, sababtaa meesha ku dhimays mugid. Laakiin go'aan fiican aad qaadatay, maadaama aad Xamar noo imaanin, waa ka xuma ayaa qaaday. Laakiin waxaan leeyahay siimka loo fiiriyo waxa waddo fiican oo qaado kheyr eh, waa ku faraxsanahay. Laakiin Muqdisho xoogoo la galay, waxay isdhahay marka reer Muqdisho BK hadduu imaan lahaay, abay abay, taageero badan imaan lahaa yaa Stadio Conis ama Stadio Muqdisho lagu qaban lahay. Marka waxaan leeyahay asxaabiga meel walba aad joogtiin, fanaaniinta kale waxaa urajeynaa oo iyagana jecel inuu Ilaahay u fududeeyo. Fanaan dhanaa jecel waxaa ina iska baxo, laakiin waa kusii socdaa, laakiin waxaa urajeynaa inuu Ilaahay ka qabto. Sidaas iyo nabadgelyo.